Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani cadadi shucabi aliimaani, iimaanka qeybihiisa tiradooda caddeynteeda baabkiisii wey, wa afdalihaa, iyo midka ugu fadliga badan iimaanka, wa adnaahaa, iyo midka ugu hooseeya, wa fadiilati alxayaa, iyo xishoodka fadiiladiisa, iyo wa kownihi, ahaanshihiisa xishoodka, min aliimaani, iimaanka uu ka mid yahay. Halkan Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu u baabeeyey iimaanka qeybihiisa tiradooda caddeyn la caddeynayo, iyo iimaanka inuu kala fadli badan yaho, kala sareeyo, ka ugu fadliga badan iyo midka ugu hooseeya. Wuxuu kaloo u baabeeyey fadiilada ku sugan xishoodka, xishoodka inuu ka mid yahay iimaanka. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani cadadi shucabi liimaani, iimaanka qeybihiisa tiradooda caddeyn la caddeyn baabkiisii weeye, wa afdalihaa, iyo ka ugu fadliga badan iimaanka, wa adnaahaa, iyo midka ugu hooseeya iimaanka, wa fadiilati alxayaa'i, iyo xishoodka fadiiladiisa baabkiisii weeye, iyo wa kownihi, ahaanshihiisa xishoodka uu ka mid yahay, min aliimaani, iimaanka uu ka mid yahay. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo waramay Cubaydullaahi bnu Saciid wa Cabd bnu Xumayd, qaala, labaduba waxay yidhahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Caamir Alcaqadi, xadahanaa, waxaa noo warramay Sulaymaan bnu Bilaal, can Cabdillaahi bni Diinaar ayuu ka wariyey, can Abi Saalix ayuu ka wariyey Assamaan, can Abi Hurayrata ayuu ka sii wariyey Abi Saalix, can innabiyi, nebiga ayuu ka wariyey Abu Hurayra, sala allahu, allaha ammaano, calayhi, nebiga dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Qaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr, shucbatan, qaybood weeye, waalxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa qayb, min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Xadiidkani Abu Hurayra waxa uu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi iimaanka 70 iyo dhowr qaybood wey, xishoodkuna waa qayb ka mid ah iimaanka. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa iimaanka qaybo inuu yahay. Xadiidkana wuxuu sugay 70 iyo dhowr qaybood inuu yahay, waa kala sarreeyaa iimaanka. Marka Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Zuhayr binu Xarbin, xadahanaa, waxaa noo warramay Jariir, can Suhayl ayuu ka wariyey, can Cabdillahi bni Diinaar, can Abi Saalix ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata ayuu kasii wariyey. Abu Saalix Asamaan Dakwaan, Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi wey Abu Hurayra. Qaala, wuxuu yidhi, qaala, waxa uu yidhi rasuulu llaahi, rasuulka allah, sala allahu, allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allah nabadgeliye: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr wey, ow amase bidcun wa situuna, 60 iyo dhowr, shucbatan, qayb weyn, oo isdiidi maayaan 60 iyo dhowr iyo 70 iyo dhowr, tirada yar tirada weyn ayay hoosgeli. Fa afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila allah, oraahda ah laa ilaaha ila allah ayaa iimaanka qaybihiisa ugu fadli badan. Wa adnaahaa, ta ugu hooseysa waxaa weeye iimaanka qaybihiisa, imaadatul adaa, xumidii ka leexideeda, cani dariiqi, waddada laga leexinayo, xumaantii waddada laga leexiyo. Wa adnaaha, ka ugu hooseeya waxaa weeye imaadatu ladaa, xumidii ka leexinteeda, cani dariiqi, waddada laga leexiyo. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbatun, waa qeyb, min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Xadiidkan waxaan ku baranaynaa iimaanka inuu qaybo yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waxaa ugu fadli badan qaybaha iimaanka oraahda ah laa ilaaha ila allah, waxaana ugu hooseeya xumida oo laga leexiyo waddada, imaadat aladaa can adariiq. Xishoodka.
Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo uu ka xishoonayo waxyaabaha xunna, xishoodka qofka uu ku tilmaaman yahayna iimaanka ayuu ka mid yahay. Halkaa marka waa halka Imaamu Nawawi u baabeeyey cadadka iyo qeybaha iimaanka iyo ka ugu fadliga badan iyo ka ugu hooseeya iyo xishoodka fadiilada ku sugan iyo inuu ka mid yahay iimaanka. Imaamu Nawawi baabka wuxuu u baabeeyey xadiidkani asagaa ah wey, oo xadiidka nebiga waxaa ku sugan: aliimaanu bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situuna shucba, faafdaluha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can aldariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka sida laga qaadanayo baabka waxa weeye, xadiidkan waxaa laga qaadan iimaanka shucab iyo qeybo inuu leeyahay, ka ugu fadliga badan inuu yahay laa ilaaha ila Allah, ka ugu hooseeyo inuu yahay xumaanta oo laga leexiyo waddada. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xishoodka fadiilada ku sugan, xishoodka inuu ka mid yahay iimaanka. Xishoodka marka waa tilmaam wanaagsan ee ma aha tilmaam la isku dhaleeceeyo. Alxayaau shucbatu min aliimaan. Qofka xumaanta ka xishoonayo, ka dhoorsanayo, ka fogaanaya, waxay ku tusinaysaa iimaankiisa. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbin, qaaluu, waxay yidhahdeen intuba: xadahanaa, waxaa noo warramay Sufyaan binu Cuyeyna, can Izuhri ayuu ka wariyey, can Saalimin ayuu ka wariyey, can abiihi ayuu ka wariyey. Saalim aabihii waa Cabdillahi bni Cumar. Samica, inuu maqlay, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin ayuu maqlay. Nebiga ayaa maqlaya calayhi salaatu wasalaam nin, ninka oo yacidu, wacdinaya, aqaahu, walaalkii ayuu wacdinayaa, fil xayaa'i, xishoodkuu ka wacdinaya. Nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin walaalkii wacdinayo laha xishoonin, xishoodku u diidan yahay. Waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa xishoodka tilmaam wanaagsan inay tahay, aysanna habbooneyn qofka in laga canaanto, bal inuu ku tilmaaman yahay, inuu maaragtay uu ku ammaanan yahay waa inuu ogaado. Xishoodka nebigu wuxuu tilmaamay iimaanka inuu ka mid yahay. Xadiidka sida uu tilmaamayana, markuu nebiga oraahda odhanaya calayhi salaatu wasalaam, nin ayaa nin walaalkiisa canaananaya, wuxuu ku haystaan waxa weye xishoodka oo xishoonaya. Nebiga marka ayuu yidhi: xishoodka iimaanka ayuu ka mid yahay, waa wanaagsan yahay xishoodka. Marka hadallada ah qofka in laga canaanto xishoodko la yidhaahdo ha xishoonin, nin raggaa Ilaahay kaa dhigay, ma dumaraa tahay? Ninka raggaa waa xishoonaya, wixii xun waa ka xishoonaya, xumaantana waa ka fogaanaya. Xishoodkana waa iimaan, alxayaau min aliimaan. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdu bnu Xumayd, xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdirazaaq, akhbaranaa, waxaa noo qabray Macmar, can izuhri ayuu ka wariyey bi hada lisnaad, wa qaala, wuxuuna yidhi: mara, waa uu soo maray, birajulin, nin ayuu soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka oo min alansaari, reer Madiina ka mid ah, ninka oo yacidu, waaninaya, aqaahu, walaalkii. Muxuu ka waaninaya? Fi lxayaa'i, waa isla xadiidka hore. Marka ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxayaau min aliimaan, xishoodka iimaanku ka mid yahay. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Muxamed bnu Muhanna wa Muxamed bnu Bashaar, wallafdu, lafdigana libnu Muhanna ayuu u sugan yahay. Qaala, labaduba waxay yidhaahdeen, Maxamed bin Muhanna iyo Maxamed bnu Bashaar, xadahanaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Jacfar. Maxamed bnu Muhanna iyo Maxamed bnu Bashaar waxay ka wariyeen Maxamed bnu Jacfar. Waxa uu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Shucba, can Qataada ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Aba Sawaar yuxadisu, asagoo ka warrami, annahu samica, inuu maqlay, Cimraan bin Xuseyn, Cimraanu yuxadisu, ka warramaya, can innabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxayaau, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, wanaag mooyaane. Xishoodka lama yimaad ilaa wanaag mooyaane. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Bushayru binu Kacbin, Bushayr binu Kacbin wuxuu yidhi: innahu maktuubun, Waxaa lagu qoray ama uu ku qoran yahay fi lxikmati, xikmadda. Macnaha xikmadda wuxuu ka wadaa kutubta xikamka lagu qoro ama kutub ahlukitaab. Waxaa lagu qoray, ayuu yidhi, anna minhu, xishoodka inuu leeyahay waqaar, deganaan, wa minhu waxaa ka mida sakiina, deganaan. Waqaar iyo sakiina isku macno. Faqaala wuxuu yidhi Cimraanu: uxadiduka, waxaan kaaga warramayaa, can rasuuli illaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, wa tuxadidunii, waxaa iga warrami adiguna, can suxufika, warqadahaada. Macnaha warkaad ii sheegaysa waxaa ka qiimo badan warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan kuu sheegayaa oo wax ku dhisayaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, adna waxaad iisoo guurinay xigmadaha waxaa ka mid ah deganaan iyo inuu leeyahay xishoodka. Warka nebiga wuxuu ka warramay xishoodka dhammaantii inuu yahay khayr, alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayrin. Asaga marka macnaha warkiisa wuxuu ka wadaa Bushayr xishoodkao dhan ma wada ahanuu ka wadaa, oo warkiisa xoogaa waxaa laga fahmayaa durid warka nebiga calayhi salaatu wasalaam la duri, oo macnaha nebigu wuxuu tilmaamay xishoodoo idin inuu yahay khayr, isagana wuxuu leeyahay xishoodka qayb ka mida deganaan waa lagu garanaya, laakiin ma wada aha. Marka Cimraan wuxuu ku yidhi: anigu waxaan kuu warramay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, adigana waxaad ii warramaysaa warqadahaada wax ku qoran. Ilaan wuxuu yidhi: innahu maktuubun fi lxikma. Halkan waxaa laga qaadanayaa haddii marba lagu sheego hadalka Alle subxaanahu wa tacaala, hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaad qaadato iskana ilaaliso hadal ka sokeeyo keeni kara khilaafid hadalka Alle uu khilaafi ama hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. War laguu sheegaayo warka ugu sarreeya waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala qaado, waa kalaamka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qaado. Xigmado iyo maahmaayo kale ha hoos keenin kana hor imaanaya ayaga, hardinayana kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ayaga lagu sheego kugu filan. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Xabiib Alxaarifi, xadahanaa, waxaa noo warramay Xamaad bnu Zayd, can Isxaaq wahuwa ibnu Suwayd weeye, ana Abaa Qataada xadatha, inuu warramay, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaynu ahayn, cinda Cimraan bni Xuseyn, Cimraan bni Xuseyn agtiisa, fii rahdin, koox dhexdii ayaan ahayn, koox badan aan ahayn uu ka wada. Minaa waxaa naga mid ahaa, wa fiinaa dhexdanana ahaa, Bushayr binu Kacbina nala jooguu yidhi. Faxadahanaa, wuxuu noo warramay Cimraanu yowmaidin, maalinka, macnaha xadiidoo noo warramay. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, Cimraana odhanaya, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam: alxayaau, xishoodka, khayrun, waa khayr, kulluhu, dhammaantii. Nebiga waxna kama soo rebin, xishoodoo dhan waa khayr uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cimraan xadiidkii ayuu u sheegay kooxdii. Qaala wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodka, kulluhu, idilkii, khayrun, waa khayr. Macnaha kullu oo markaa lasoo hormariyey, alxayaau, xishoodka, kulluhu, dhammaantii, khayrun, waa khayr. Markuu intaa u warramay Cimraan inuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam xishoodoo dhan waa khayr, qaala wuxuu yidhi Bushayr binu Kacbin: innaa annagu lanajidu, waxaan helaynaa, fii bacdi alkutub, kutubta qaar ka mid a inay ku qoran yihiin, aw ilxikmata, ama xikmadaha, anna minhu, inuu xishoodka ka mid yahay, sakiina, deganaan, wa waqaaran, deganaan, lilaahi, alla dartii, macnaha qofka uu isku dejinayo. Wa minhu waxaa ka mid uu yidhi xishoodka dacfun, doqonnimo. Hadalkaasuu ka xanaaqay marka Cimraan. Nebigu muxuu tilmaamay xishoodka o dhan inuu yahay calayhi salaatu wasalaam khayr. Bushayrna muxuu yidhi xikmadaha waxaa ku qoran xishoodka meelaha qaar inuu wanaagsan yaho, deganaan alla dartii la isku dejiyey ay tahay. Wuxuu kaloo wataa yidhi xishoodka mararka qaar maada? Doqonnimo, dacf. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba, waa xanaaqay Cimraanu, saxaabigii la odhanayay Cimraan bin Xuseyn radia allahu canhu, xataa axmarata, ilaa ay gaduudatay, caynaahu, labadiisa indhood. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa uraanii, miyaanan ku arkaynin, uxadiduka, inaan kaaga warrami, can rasuuli illaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, wa tucaaridu, aad ka hor imaanaysa, fiihi, xadiidka nebiga warkiisaan kuu sheegay inaa mucaaradaysaan kuu arkaa. Qaala wuxuu yidhi: fa acaada, waa ku celiyey Cimraanu, Cimraan, alxadiid, xadiidka ayuu ku celiyey, alxayaau kulluhu khayru.
Macnaha xishoodka dhammaantii waa khayr, wax xumaana ma wato. Qaala wuxuu yidhi: faacaada, waa ku celiyey Bushayrun Bushayr, hadalkii waa isna ku celshay. Faqadiba, waa xanaaqay Cimraanu Cimraan. Qaala wuxuu yidhi: famaa zilnaa, ma aanan ka zuulin, naquulu fiihi, inaan odhanayn. Macnaha way kala dhex galeen, Cimraanay dejinayaan. Innahu minaa, Cimraanu ninka anagu naga mid yahay, yaa Abaa Nujayd, innahu laa ba'sa bih. Macnaha ninka xumaanka ma waday, warkaas sida ka noqday wey. Ninka waa nin fiicane, annagu naga mid yahay, hadalkaa meesha ka galay saas uma wado. Macnaha way kala dhex galeen, way dejiyeen Cimraan radia allahu canhu. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Isxaaqu bnu Ibraahim, akhbaranaa, waxaa noo qabray Annadru, xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Nacaama Alcadawi, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Xujayr bn Rabiic Alcadawi yaquulu, asagoo odhanaya, can Cimraan bni Xusaynin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwu xadiidi Xamaad bni Zayd. Baabka maxaan ka faa'iideynaa ya jamaaca? Waxaan ka faa'iideynaa awalan iimaanka inuu qaybo leeyahay, inuu kala fadli badan yaho. Ka ugu fadliga badan waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, ka ugu hooseeyana waxaa weeye imaadat ladaa can adariiq, xumido waddada laga leexiyo. Iimaanka marka waa qaybo, waxaan ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu hooseeya xumaanta waddada aad ku aragto aad ka leexiso wixii xumiya, inaad waddada xumaanta ka qaaddo iimaanay ku tusinaysaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xishoodka fadliga uu leeyahay, xishoodkana inuu ka mid yahay iimaanka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuub ilayk.